Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar loo adeegsaday diyaarada aan duuliya lahayn oo lagu qaaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo lagu beegsaday xarumo muhiim u ah warshadaha shidaalka ee dalkaas. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay si adag uga soo horjeedo weerarada lagu bartilmaameysanayo rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo ku baaqday in la ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka. Xuutiyiinta Yemen ayaa horey u sheegay inay weerarka ku qaadeen xarumo shidaal oo ku yaala bariga Sacuudi Carabiya, halka sawiro dayax gacmeed ay muujinayeen qiiqa ka kacaya xarunta shidaalka ee Abqiiq. Xaruntan ayaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn dunida ee lagu farsameeyo saliidda ceyriinka. Dhanka kale, Wasaaradda Difaaca Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in weerarada ay fuliyeen maleeshiyaad Ciraaqi ah oo xiriira leh Iiraan, iyadoo caddaysay in boqortooyada ay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerarada lagu soo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay mowqifkeeda ku aadan taageeridda nabadda, wadahadalada diblomaasiyadeed iyo xal uhelidda khilaafaadka si nabad ah, iyadoo adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta amniga gobolka iyo xasiloonida Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.